Iyo labaad, guud ahaan xildhibaanada, howlwadeennada iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo tiimkiisa buugga ee looga hadlayo kambaniyada ama shirkadaha ee quruxda badan daabacaadiisa iyo isxilqaanka faraha badan ee ka dhex muuqda. Laakiin inta aan yar ee haddaan isha aan marmariyey, waxyaabaha ee yaro xoogaa su'aal aan ka qabo ayaa waxay ugu horeysaa cinwaanka buugga. Wuxuu ka hadlayaa uu siiyey ama ay siisay wasaaradda ganacsiga shirkadaha Soomaaliyeed. Marka aan cinwaanka buugga annaga aan ka maartay ama hindisa sharciyeedka aan yani ama aan ka duulayno, waxa gudaha ku jiro iyo cinwaanka waa inay iswaafaqsanaadaan, oo shirkadaha Soomaaliyeed inay ka hadlayaan waxa ku jiro cutubyada ayaa markiiba qofka ee markuu kor u soo qaado sharcigaasi ayuu dareemayaa ee aanan khusaynin shisheeye wax la yidhaahdo ama shirkadaha kale ee ayaga ka baxsan kuwa Soomaalida. Maadaama hindise sharciyeedku uu yahay hindise sharciyeed khuseeyo keliya sida uu ka turjumayo qoraalku inuu yahay mid ka hadlaya sharcigan shirkadaha Soomaaliyeed. Shirkadaha Soomaaliyeed marka aan ku soo koobno meelo kale haddana ya ee Soomaaliya miya, cafwan, haddii ee Soomaaliya ay tahay wixii Soomaaliya markaasi ee ayaga ka howlgala laftirkeedu waxay u baahan tahay iftiimin. Wasiirka wuxuu noo sheegay inay hadda lixdameeyadii ilaa iyo wixii dalka soo jiray ama maa qabla alistiqlaal shirkado waaweyn ee waddanka jiray ee la yaqaano oo ceelashii iyo shidaalkii ayaga ay ka baareen ee dalka uu u rahman yahay ayaa jiraan oo Shell iyo ay ka mid yihiin. Haddii la yidhaahdo shirkadahaas oo dowladda Soomaaliyeed meelay ku kala baxeen oo hadda aan lagu caddaynin wixii iyaga ee waddanka ayaga hanti u yaalla ama kambaniyadii waddanka markuu burburayay ee waddanka uu ka jiray ee iyagana la ogyahay ee gobollada dalka oo dhan ay ku baahsanaayeen iyo kuwa hadda waddanka ku sugan ee shisheeye u badan, sida annaga ay noo sheegeen hadda ka hor baaris ay sameeyeen hay'adaha dowladda kuwa ka mid ah 350 kambani inay haatan ay ku sugan yihiin dalka ayaa la soo caddeeyey. Wasaaraddana kambaniyadaasi waxa hadda iyada ay ka samaysay ama research ama qaabka lala dhaqmi doono waxa gacanta ku hayane badi maanta kambaniyadaasi inay yihiin shisheeye oo Xalano keliya inta ka shaqayso 300 ku dhowaad way gaarayaan. Qaabka loola macaamili karo shirkadahaasna ayagoo qeexan meesha kuma aanan arag, laakiin shirkado caadi iyo kuwa aan caadi ahayn keliya ayaa tilmaaman. Waa kuwee kuwa caadiga ah, kuwa aan caadiga ahayn in naloo kala saaran waa garan, yani waa ficnaan lahayd in naloo sheego waxaa loola jeedo caadi iyo caadi kuwa aanan ahayn. Okay, ganacsiga waa import iyo export ama wax dhoofin iyo wax keenis. Sharciga keenista iyo sharciga dhoofinta sida ayadana ee investment law ayada ay isu qabanayaan ee wasaaradda arrimaha dibadda kan ay soo samaysay iyo kan ay wasaaradda ganacsiga xiriirka uu ka dhexeeyane iyagana nooma kala saarna. Ma wasaaradda arrimaha dibadda loo soo marayaa wixii maalgashi ah oo foreign investment lawgaas ayay noqonaysaa mid ay ku camal falayaan shirkadaha ee doonaya dalka inay maalgashtaan, mise kan wasaaradda ganacsiga ayaa bixinaysa laysanka?
Waxaan ognahay wasaaradda maaliyadda inay iyada la wareegtay awooddii kambaniyada oo dhan ee iyada ay diiwaangeliso, oo aanan jirin wasaaradda howlaha guud wax awood ay leedahay ee kambaniyada ee dib u dhiska waddanka oo wax laga wareysanayo aanan jirin, ee waxoo dhan iyada ay bixiso wasaaradda maaliyadda. Maxay isla soo meel dhigeen wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda? Waxa la yidhaahdo maalgashiga iyo ganacsiga marka laga hadlayo, xageebuu aadayaa ninkii doonayo inuu maanta inuu shirkad marka uu sameeyo inuu diiwaangeliyo oo ganacsi ah ama bannaanka shirkadaas ha ka timaado? Ma wuxuu la aadayaa wasaaradda arrimaha dibadda? Ma wuxuu u tegayaa wasaaradda ganacsiga? Ma wuxuu u tegayaa wasaaradda maaliyadda? Waidaa kahura atabbaakhu fasada almaraqu. Haddii kookaha uu batana maraqu waa xumaanaya. Yaa iskale awoodda kama dambaysta ah ee bixin kara sharciyadda kambaniga ee isaga doonaya dalka inuu ka shaqeeyo? Waa tee wasaaradda xaqa u leh inay ayada lagala xaajoodo ama iyada ay muwaatinka ama ninka shisheeyaha ee doonaya waddanka inuu maalgashto asiga ugu soo hagaagayo? Wasaaradda ganacsiga sharcigeeday wadataa, wasaaradda maaliyadda sharcigeeday wadataa, wasaaradda arrimaha dibaddana hindis sharciyeedkeeday wadataa. Intoodana waa isku soo wada dhacayaan, waxay ka wada hadlayaan maalgashi. Confusionkaasna wixii ayadana ee wasaaradda ganacsiga, maadaama magacii ganacsiga iyada ay wadato, ama dibaddaha maaragtay ganacsiga ha noqdo ganacsiga ama ha noqdo midka gudaha. Marka waxaan aad maaragtay aan u jeclaan lahaa in arrintaasi naloo kala bayaamiyo, maadaama aan aragnay wasaaradda fara badan ee isla sharcigan iyagana dhinacooda maaragtay na soo hordhigay. Waa mahadsantihiin.